Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab oo beenisay in ay ganacsada Soomaaliyeed xiriir la leeyihiin xilli dowladda Soomaaliya digniin ay u dirayso ganacsatada. Sidoo kale Al-Shabaab waxay fariin hanjabaada u direen culimada uu Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in ay iclaamiyaan dagaalka dhana Al-Shabaab. Waxaan eegi doonaa war cusub oo maanta ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaanu daawadayaal muuqaalkan idinkugu haynaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan beesha Mursade oo maanta gaaray magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Jacfar iyo saraakiil ciidan oo ka degay Beledweyne, ujeedka halkee ayay ku wajahan yihiin, iyana waanu idiin haynaa. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa dowladda federaalk Soomaaliya oo soo bandhigtay magacyada xubno ay sheegtay inay ku dishay howlgal ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Aan ku bilaabe, kooxda Al-Shabaab ayaa war ay maanta soo saartay waxa ay kaga hadashay qoraal iyo weliba hadallo dhowaanahanba ka soo baxaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, kuwaas oo ku aadanaa in ganacsada Soomaaliyeed looga digayo in markaas ay dabcan canshuuro ay siiyaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowr jeer goobo kala duwan ka hadlay ayaa sheegay in dowladdiisu aysan marnaba ogolaan doonin in ganacsatada Soomaaliyeed ay lacago ku bixiyaan gumaadka Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaana madaxweynuhu uu sheegay in ay Al-Shabaab iyo weliba dadka dhaqaalaha ku taageera isku si ula dagaalami doonto dowladdiisa. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga ee Soomaaliya ayaa soo bandhigtay maalintii shalay in dabcan ururka Al-Shabaab ay markaasi lacago badan ay ka qaataan maraakiib kusoo xirta gudaha Soomaaliya iyo weliba ganacsato waaweyn oo iyagu ku sugan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba hadalkaasi rasmi ah ururka Al-Shabaab ayaa kaga jawaabay kadib qoraal ka soo baxay taliska guud ee kooxdaasi. Warka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo dabcan laba qodob isagu daaranaa ayaa qaybta hore waxaa looga hadlay warka ah in markaas Al-Shabaab ay lacaga ka qaataan ganacsatada Soomaaliyeed. Qoraalka kooxda ayaa waxaa markaasi dabcan ay ku sheegeen in haba yaraatee aanu jirin dabcan dhaqaale ay ka qaataan ganacsada Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa lagu yidhi, xukuumadda uu madaxda u yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tallaabadii ugu dambeysay ee ay qaaday waxa ay ugu hanjabtay ganacsada Soomaaliyeed, kuwaas oo ay ugu goodisay in ay hantidooda ay qaadan doonaan, ganacsiyadoodana ay baabi'in doonaan, islamarkaana ka mamnuuci doonaan in dalka ay kasii shaqaystaan, iyagoo ugu marmarsiyoonaya in markaas Al-Shabaab ay xiriir la leeyihiin. Al-Shabaab ayaa waxa ay caddeynaysaa inaysan waxba ka jirin eedaha ay kooxda Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyeen, ayaa lagu yidhi qoraalka Al-Shabaab. Waa qoraal ka soo baxay kooxda Al-Shabaabe, waxaana markaas ay Al-Shabaab si cad ugu sheegeen in haba yaraatay aanu jirin wax dhaqaalaha oo ay ka helaan ganacsada Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxa ay hanjabaadda dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ka soo yeertay Al-Shabaab ay ku tilmaameen in markaas ay tahay dariiq ay Shabaabka ama dowladdu ay doonayso markaas naraade inay markaasi ku xalaalaysato la wareegitaanka ganacsiyada iyo dhaqaalaha ganacsada Soomaaliyeed. Sidoo kale Al-Shabaab waxa ay ka jawaabeen fariinta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mas-uuliyiinta dowladdiisa ka tirsan ee ku aadan in culimada Soomaaliyeed ay markaasi ka qayb galaan dagaalka, islamarkaana dadka ay ku baraarujiyaan in fikirka Al-Shabaab uu yahay mid khaldan oo diinta markaasi dabcan lagu jaa'ifeynayo. Warka Al-Shabaab ayaa markaas waxaa digniin loogu diray culima udiinka Soomaaliyeed oo looga digay markaasina in ay dabcan iyagu qaataan ama umirta ama talooyinka ka imaanaya dhinaca dowladda Soomaaliya. Qoraalka kooxda ka soo baxay ee qeybta looga hadlayey culima udiinka baaqa dowladda Soomaaliya u dirtay ayaa lagu yidhi, Al-Shabaab waxa ay uga digaysaa culimada muslimiinta ee Soomaaliyeed inay aqbalaan codsiga uga yimid madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kaas oo dabcan isagu madaxweynaha Soomaaliya uu ka baryay, sida qoraalka lagu yidhi, culimadu in maamulkiisa ay markaasi taageeraan. Waxa uu doonayaa in qalinka aad ku dugtaan oo aad islaamisaan nidaamkiisa riddada ah, kuna been abuurtaan Allah subxaanahu wa tacaala, sida caado u ahaydba wadaad ku sheegyadooda, ayaa lagu yidhi sidoo kale qoraalka ka soo baxay kooxda Al-Shabaab. Baaqa Xasan Sheekh Maxamuud ee culimmada ku wajahan ayaa muujinaya sida ay markaas u fashilmeen, bulshadeennana dabcan u horfadeexoobeen, kugu horfadeexoobeen wadaad xumayaashiisa. Waxay culimmada islaamku isku waafaqsan yihiin, ayaa markaasi qoraalka lagu yidhi, in wilaayada islaamka uusan qof gaal ah ama qof ridoobay sida Xasan oo kale uusan markaasi qaban karin, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Al-Shabaab. Culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaana si toosa u muuqata in markaas kooxda Shabaab ay ugu hanjabayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegaysay in markaasi ay bilaabi doonto dagaal dhanka dhaqaalaha oo ay la gelayso kooxda Al-Shabaab.
Gobolka Hiiraan haddii aan u kacno, waxaa garoonka dayuuradaha ee magaalada Beledweyne maanta ka degay diyaarado siday hub iyo weliba gaadiid dagaal, kuwaas oo ay la socdeenna mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya. Ciidankan iyo gaadiidkan iyo mas-uuliyiintan oo iyagu loogu talagalay inay xoreeyaan deegaanada beesha Murursade ee kooxda Al-Shabaab ay maamulaan ayaa waxaa halkaas ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka iyo saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Ciidankan oo ka baxay Muqdisho ayaa waxay si toosa uga soo jeedaan beesha Murursade, waxaana ciidanku ay ku wajahan yihiin degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo la filayo inay uga sii gudbaan deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud oo beesha degto, sida degmada Wabxo oo kale. Ciidamada ka baxay Muqdisho ee Beledweyne gaaray waxaa hogaaminaya Xildhibaan Maxamed Abuukar Cali Jacfar, waxaana la socda mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ka soo jeeda isla beesha. Xildhibaan Jacfar oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay u baxeen sidii ay u garab siin lahaayeen ciidamada deegaanka iyo weliba kuwa dowladda ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, kadibna ay ugu sii gudbi lahaayeen xoreynta deegaanada beeshu ay degto. Deegaanada beesha Mursade ay ka degto gobolka Galgaduud, gaar ahaana degmooyinka Ceelbuur iyo weliba Galhareeri, waxaa gacanta ku haya kooxda Al-Shabaab, waxaana ay ciidankan damacsan yihiin sida deegaanadaas markaas ay Al-Shabaab dabcan uga saari lahaayeen. Ugu dambeynna, daawadayaal, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale waxa ay faahfaahin ka bixisay howlgalkii lagu qabtay deegaanka Xawaaley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgalkaas lagu khaarijiyey saddex hogaamiye sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Magacyada hogaamiyaasha Shabaab laga dilay ee dowladdu ay sheegtay ayaa kala ah Maadey Madoobe, Xamaali Kalombe iyo sidoo kale Mukhtaar Gebigoor. Saddexdan waxay sheegtay inay ka mid ahaayeen madaxda kooxda Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xawaaley oo ah deegaan beereed muhiim u ah dhaqdhaqaaqa gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa la rumaysan yahay in Al-Shabaab ay ku lahaayeen fariisimo ay ka mid yihiin maxkamado iyo weliba goobo markaasi canshuuro ay ka qaadaan. Warka dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay deegaanka Xawaaley oo qiyaastii 30 kilomitir u jira magaalada Balcad ayaa ah marin muhiima oo argagixisada ay isaga kala gudbi jireen gobollada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe iyo goobo kale markay maleegayaan dhibaatooyin ay u geystaan dadka ku nool magaalada Muqdisho. Dowladda oo kaashanaysa shacabkeeda ayaa xoojisay dagaalka ka dhanka argagixisada khatarta ku ah nolosha dadka iyo weliba jiritaanka dalka iyo diinta, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, howlgal qorshaysan oo ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa u suura gashay in dhowr iyo toban sano kadib markii ugu horreysay ay gacanta ku dhigaan deegaanka Xawaaley oo hoos taga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana la sheegay ciidanka howlgalkaasi fuliyey inay ahaayeen ciidamo dhowaanahanba laga daabulaya magaalada Muqdisho, kuwaas oo iyagu ka soo jeeda beesha Mudulood. Ujeedkan uu yahay in markaasi ay xoreeyaan, sida ay saraakiisha hogaaminaya ay sheegeenba, deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ka joogaan dhulka beeshu ay degto. Si kastaba ahaatee, gobolka Shabeellaha Dhexe dhaqdhaqaaq aan badnayn ayaa ka jira marka loo eego gobollada kale ee dalkana. Waa gobolka labaad ayaa la odhan karaa oo xilligan dhaqdhaqaaqa uu ka jiro marka laga yimaado gobolka Hiiraan oo isagu ku jira kaalinta koowaad ee kacdoonka iyo duulaanka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.